Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa aaday jiidda hore ee dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba xoogaga fallaagada ee Tigrayga. Abiy Axmed ayaa sheegay in isaga uu shakhsiyan hogaamin doono dagaalka dalka loogaga difaacayo fallaagada usoo ruqaansanaysa dhanka iyo caasimadda Addis Ababa. Faahfaahinta warkan waxaan goordhoweyd weydiiyey Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo Jigjiga jooga.
Cabdifataax, waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maanta gaaray furinta hore ee dagaalka, kadib ballanqaadkii xalay uu sameeyey markii uu fariin la wadaagay shacabka Etoobiya in uu beri oo maanta ah laga bilaabo uu gaari doono furimaha dagaalka, islamarkaasna uu hogaamin doono ciidamada ka horjeeda fallaagada TPLF oo usoo ruqaansanaysa dhanka Addis Ababa, iyadoo shalayna guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo uu kulan uu galay ku go'aamiyey in dhammaan xubnaha hogaaminta ah laga doonayo in ay berri laga bilaabo oo maanta ah ay tagaan oo iska soo xaadirayaan goobaha furimaha dagaalka iyo jiidda hore. Ilaa iyo xalay waxaa isa soo tarayey taageerada ka imaanayso shakhsiyaadka caanka ah, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada jaamacadda iyo weliba saraakiil hore ay ku garab istaagayaan baaqi ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna ay taageero u muujinayaan ay leeyihiin: "Waxa aanu kugu imaanaynaa oo kula soo gelaynaa dagaalka anagoo furimaha kuugu imaanayno." Ma cadda ilaa iyo iminka goobaha saxda ah ay dagaal ka gelayaan Abiy Axmed iyo weliba xubnaha hogaaminta ee la filayo in dagaalka furimihiisa hore ay tagaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey qabsashadii magaalooyinka Kombolcha iyo Dhese, waxaa soo baxayey walaac beesha caalamka ee ka qabto amniga iyo xasiloonida dalka Etoobiya, iyagoo si isdabajooga ugu baaqaya muwaadiniintooda inay isaga baxaan dalka Etoobiya. Safaaradda Maraykanka ayaan si kala joogsi aan lahayn ugu digayso muwaadiniinteeda inay ka baxaan dalka Etoobiya inta aysan xidhmin duulimaadyada caadiga ah. Dagaalka dalkan Etoobiya oo sanadkii hore ee Novembar, bishii Novembar soo bilowday ayaa wejiyo kala duwan leh, iyadoo hadda kooxaha fallaagada ah ay doonayaan ama damacooda uu yahay in ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya.
Ismaaciil Buurgaabo aad ayuu u mahadsan yahay.